Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi daawadayaal dhammaantiinba meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada Kalkaal Podcast. Kalkaal Podcast alaabo waxaynu diiradda ku saari doonaa cudurada markaasi xasaasiga ah, si markaasi bulshada lagu wacyigeliyo khataraha. Kalkaal Podcast waxaa toddobaadkan marti noogu ah Doctor Cali. Doctor Cali, kusoo dhawow Kalkaal Podcast.
Waa dhowahay Baja, Doctor Baja. Waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha badan oo aad iigu casuumteen Kalkaal Podcast. Waan idinkaga mahad celinaya, shukran.
Doctor Cali, barnaamijka Kalkaal Podcast waxaynu diiradda ku saari doonaa cudurada commonka ah, si bulshada loogu wacyigeliyo khataraha, si markaasi loo helo bulsho dhan walba ka dhisan. Waa maxay osteoarthritis-ka ama burburka markaasi ku yimaada carjawda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor Baja, waa su-aal aada u weyn oo muhiimna waa bulshada in laga wacyigeliyo. Osteoarthritis-ka sidiisaba waa qeyb ka mid ah arthritis-ka, kaasoo lagu qeexo micno ahaan ama lagu dhaho waa burbur ku yimaada carjawda u dhexeeya kala goosyada, kaa oo saameyn ku leh bini aadamka noloshiisa, haddii aa lahayd socodkii, haddii aa lahayd dhaqdhaqaaqii ama movementiga noocyadiisa kala gedisan. Marka guud ahaan osteoarthritis-ka waxaa weeyaan waa burbur ku yimaado carjawda kala goosyada u dhexeyso, kaa oo saameyn weyn ku leh bulshada.
Doctor Cali, waxaa sheegtay osteoarthritis-ka inuu yahay burbur ku yimaada carjawda. Waxaan rabaa carjawda in bulshada markaasi ku xiran Kalkaal Hospital in si faahfaahsan markaasi ugu faa'iideystaan mawduucan xasaasiga ah, carjawda. Carjawda meel kastay noqon kartaa, maxaad ula jeedaa carjawda?
Carjawda sideeda waa unug, unugaasoo ku dahaaran lafta. Markaan leenahay wuxuu dahaaraa lafta, sidaa ognahnaba kala gooska haddii aa lahayd fartaadan caadiga ah ama jilibka, waa laba xubin oo isku imaado, waxaa u dhexeeyo space. Laf walbaba waxaa markaas ku dahaaran unug loo Ilaahay ugu talagalay subxaana watacaala in aysan isxoqin. Marka unugan wuxuu ka ilaalinayaa kala gooska inuu yimaado ixtikaag ama markan waxaa lahaa isxoqid inuu yimaado uu ka ilaalina. Marka kaas ayaa waxaa ku imaanayo si tartiib tartiib ah isbedel. Isbedeladaas ku yimaado ayaa waxaa loo yaqaanaa osteoarthritis.
Doctore, maadaama noo sheegtay osteoarthritis-ka wuxuu yahay in uu yahay burbur markaasi ku yimaada carjawda, haddaba ma noo sheegi kartaa marxaladaha markaasi uu maro osteoarthritis-ka ama burburka carjawda?
Waa su-aal muhiim ah. Osteoarthritis-ka wuxuu maraa ilaa iyo afar marxaladood. Marxaladda koowaad ama stage koowaad waa normal, waa qof walba oo nagamida qabo. Qofka marka xaaladaas uu marayo waxba maarkan waxaa la ihtimaama ama ma siiyo. Qofka marxaladda labaad iyo marxaladda saddexaad iyo marxaladda afraada ugu daran, siiba marxaladda afraad waa end stageka ama marxaladda ugu dambeysa weeyaan. Marxaladda koowaad waa normal, qofka xanuunkii wuxuu yara qabaa, laakiin ma aha wax big deal ah ama wax saad u weyn maaha. Laakiin marxaladda labaad qofka mar walbana daawadiisa waan gaari doonaaye, waa maarkan xala waxay ku xiran tahay stageka uu marayo. Stage koowaad waa normal. Stageka labaad qofka xoogaha wuxuu dareemayaa xanuun, asagoo ka cabanayo jilibkii ama maarkan waxaa la kala gooska anqawga, ama haddii ahaa lahayd garabka shoulderka, ama haddii ahaa lahayd hipska simaha, waxay ahaataba. Bukaanka markuu ku imaanayo wuxuu ka cabanayaa xanuun, laakiin xanuunkaas waa wax lagu daaweyi karo, waa daawooyin iyo maarkan maxaa la lahaa life cycle modification wax la yiraahdo, nolosha in wax ka yara bedelo hab nololeedkiisii. Marxaladda saddexaad waxay ku xirnaa doontaa ayadana Hababkii hore way ka yara duwanaanaysaa, xanuunka wuu ka yara kordhaa, waxaa imaanayo shanqaar, waxaa imaanayo iisheeg baraar, waxaa imaanayo ay waxyaabo kala gedisan. Laakiin guud ahaan wuxuu maraa afar marxaladood. Marxalad koowaad waa normal. Saddexda marxaladood koowaad oo saddexda marxaladood ku xigtana waxay ku xirnaa doontaa daawada la siinayo markaas.
Haddaba doctor, waa maxay calaamadaha markaasi qofka ka soo muuqan karaa burburka carjawda?
Waxaynu dhihi karnaa qofka calaamadaha markaas lagu arki karo, qofka markuu isbitaal kugu imaanayo, calaamadaha kula imaanayo waxaa kamid ah kalagoysyo xanuun, haddii ahaa lahayd garbihii, haddii ahaa lahayd dhabarkii, haddii ahaa lahayd gacantii, haddii ahaa lahayd maxaa la simaha, haddii ahaa lahayd jilbaha. Wuxuu kula imaanayaa xanuun fara badan oo maarkana xanuunkaas marna qabanayo marna ka fuqaayo. Sidoo kale wuxuu kula imaanayaa bukaankii barar, kalagoyska inuu baran yahay oo kale. Wuxuu leeyahay waxbaa ku jiro, waa maarkana maxaa la barar saayid waaye, ma maxaa ku dhacay, ma qoyaana ku jiro. Muhiimadda waxyaabaha lagu arki karo waxaa kamid ah barar fara badan. Wuxuu kaloo leeyahay shanqar, shanqartaas oo mara qofka markuu soconayo kaleeto xubintiisa uu ka maqlo.
Shanqartaasoo kale, doctore, intee laga dareemi karaa? Kalgoosyada meelo badan waaye, ka waran jilbahoo kale?
Shanqarta sideedaba qofka marka uu soconayo ayuu dareemaa. Meelaha uu ka dareemi karaa shanqarta waxaa kamid ah jilbaha, simaha, laakiin waxaa ugu badan jilibka ayaa ugu badan shanqarta. Garabkoo kale waa laga dareemaa ayadana. Mar allaale marka uu maago qofka inuu dhaqdhaqaaq sameeyo ama uu socdo, xilligaas ayuu dareemayaa shanqarta.
Doctore, haddaba maxaa sababa osteoarthritis-ka ama burburka markaasi ku yimaada carjawda xibnaha?
Sax waaye, osteoarthritis-ka waxyaabaha keeni karo waxaa u sababeyneynaa ilaa dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaan leenahay waa da'da. Da'da qofka marka uu yahay age ama da uu yahay, waxaa isbedel ku imaanayo carjawdii xaggeeda, sababtoo ah qofkaas noloshii uu kusoo noolaay qeyb ka mid ah dhaqdhaqaaqeedii ama nolosheedii kale waxay saameyn ku yeelanaysaa carjawda. Marka waxa ugu horeeya waxaa waaye waa da'da qofka. Waxaa kaloo soo labeeya waa obesity-ga ama qofka inuu cayilan yahay oo kale. Saddex, waxyaabaha keeni karo waxaa kamid ah qofka activity fara badan inuu sameeyo. Activity waxaa ula jeedaa, dadka waa lagu kala duwan yahay, qofka inuu maarka maxaa la lahaa shaqo adag oo qofka hore usoo qaban jiray. Waxyaabahaasaa ugu badan saameynta.
Haddaba doctore, sidee loo maareyn karaa, maadaama noo sheegtay osteoarthritis-ka wuxuu yahay, marxaladuu maro, waxyaabaha sababo, sidee loo maareyn karaa burburka carjawda ama xibnaha markaasi ku yimaada?
Waxaa loo maarey karo ama sida loola tacaali karo, horta kooda hore waxaa weeyaan qofka in noloshiisa caadiga ah, stylekiisa inuu wax ka bedelo, noloshiisa caadiga inuu wax ka bedelo. Maxaa ula jeednaa? Waxaa ula jeednaa qofka haddii maarkan waxaa la uu cayilan yahay in maarkan miisaankiisa uu yareeyo, physical activity, daily physical activity uu sameeyo ama jimicsi daily ah uu sameeyo, qofka inuu socod badan sameeyo, jimicsi fara badan uu sameeyo. Haddii life cyclekiisa qofka uu wax iska bedelo ama hab nololeedkiisa qofka uu wax iska bedelo, xaqiiqatan waxaa yaraanaya saameynta uu qofkan uu ku lahaa doono cudurkan. Waynu aragnaa dhammaanteen Soomaali haddaynu nahay, waxaan jecelnahay inaan wada fadhiisano, activity aanan sameynin, shaqo badan aanan qabanin. Taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa in isbedel uu ku yimaado xubnihii kala goosyadii. Xubnaha kala goosyada, sidaa wada ognahaynaba, waxay u baahan yihiin in laga shaqaysiiyo. Shaqaysiinta laga shaqaysiinayana waa in jimicsi waxyaabo kale loo sameeyo. Haddii xubintii kala gooskahay uu dhaqdhaqaaq sameeyo ama maarkano activity fara badan uu sameeyo, waxaa yaraanayso in maarkano waxaa la carjawdii burbur xoog leh ku dhacdo.
Haddaba doctores, waa maxay meelaha ugu badan oo markaasi uu saameyn karo osteoarthritis-ka ama burburka markaasi ku yimaada Xubnaha jirka.
Meelaha ugu badan uu cudurkan saameyn karo osteoarthritis-ka ama burburka carjawda waxaa kamid ah kala goysyada, sidaan hore usoo sheegay ee kamid tahay garbaha, waxaa kaloo kamid ah gacmaha, waxaa kaloo kamid ah simaha, waxaa kamid ah jilbaha, waxaa kaloo kamid ah anqawyada iyo xubnaha faraha intaba. Meel walba oo kala goys ah ayuu saameyn karaa. Sidoo kale lafta dheer, laf dhabarka Soomaalida ama laf dhabarta aynu dhahno ayaa kamid ah lafahaas. Meel walba oo kala goys ku jirtaay wuu saameyn karaa, laakiin shanta ugu weyn waxa weeyaan dhabarka, jilbaha, simaha, gacmaha iyo garbaha.
Sidoo kale osteoarthritis ma saameyn karaa wareegga dhiigga, indhaha iyo samabado kale?
Osteoarthritis-ka waa sida aan hore u sheegnaba, waa burbur ku yimaada carjawda xaggeeda. Laakiin dhiigga iyo waxyaabaha kale waxaa laga fiiriyaa waa waxyaabo la xiriiro arthritis-ka guud ahaan, hadduu ahaa lahay gout arthritis ama rheumatoid arthritis, kuwo kaloo kuwaasaa maaragta maxaa la laga eegaa.
Haddaba doctore, waa maxay risk factorska ama khataraha markaasi ka dhalan kara cudurkan xilli hore haddaan la maareyn?
Khataraha ka dhalan karo waxaa weeyaan qofkan xubintii inay shaqey weydo, in maaragta maxaa la lahaa stiffness uu dhaco. Stiffnessna waxaa waaye in ay lugta taagnaato, shaqadii kalagoyska uu gabo, xanuun fara badan qofkii inuu la joogi waayo, in qofkii socodkiisii gebi ahaanba uu gabo oo sariir kusoo aruuro, sariir uu ku aruuro ama kursi. Waynu aragnaa dad fara badan oo kuraasta ku dukanayo ama maaragta maxaa la lahaa sariirta jiifo aan dhaqaaqi karin. Waxyaabaha ugu badan oo keeni karo kuwaas weeyaan.
Da-dee u badan osteoarthritis-ka ama burburka carjawda?
Xaqiiqatan da-da markii la dhahayo waxay ku xiran tahay rag iyo dumarba labadaba wuu ku dhacaa. Da-dana dadka ka badan 40-ka sano ayuu u badan yahay.
Ka waran doctore, sidoo kale waxaa jiro dhalinyaro markaasi ka cabanaya burburka carjawda oo kale inay burburto, khaasatan jilbahoo kale, xilliyada salaada dhalinyarada markaas markay dukanayaan in ka dareemayaan xanuun oo kale ama in ay dhawaaqdo.
Waa sax, wax jira weeyaan, laakiin dhalinyarada uma badno. Sidaa hore ugu sheegnay, age-ka wuxuu ku badan yahay osteoarthritis-ka da-da ka weyn 40-ka sano, laakiin way ku dhici kartaa. Sababtan waxaa weeyaan inuu qofka miisaankiisa culus yahay, activity fara badan uusan qofka sameynin. Qofka haddii dhaqdhaqaaqiisa uu yaryahay, miisaankiisana uu kordho, way imaaneysaa in burburka carjawda ay dhacdo ama osteoarthritis-ka.
In badan waxaa jiro dhalinyaro markaasi ka cabanaya jilba xanuun oo kale xilliyada salaada oo kale markay dukanayaan jilibka in dhawaaq ama shanqar ay ka dareemayaan. Ma la isdhihi karaana dhalinyaradaas maadaama age-ka da'aada yacni xanuunkan la arkayo san markaasi inaan gaarin fitamiinada jirkooda oo kale markuu yaryahay, calciumka oo kale, ma la isdhihi karaana qeyb uu ka yahay?
Turbaajo, waa mahadsan tahay. Xaqiiqatan osteoarthritis-ka waa sidaa hore usoo sheegnay, waa inuu burbur ku yimaado carjawda xaggeeda. Way imaan kartaa ama maarka maxaa la qofka in fitamiinaadkiisa uu yaryahay, laakiin waxay u baahan tahay taas baaritaan dheeraad ah. Qofka markuu ku yimaado in loo sameeyo, laga baaro vitamin D-gii, laga baaro calciumtii, laga baaro vitamin B12 t, macdinta maarka maxaa la lahaa jirka oo dhan in laga baaro, khaasatan macdinta lafaha. Dabadeedna markii la ogaado in qofkaas uu macdinta ku yar tahay, macdinta la siiyo. Laakiin ma keeni kartaa shanqarta? Dabcan way imaan kartaa shanqarta, shanqarka wuu imaan karaa, waxayna ku imaan kartaa dhowr siyaabood oo kala gedisan. Dhalinyarada badanaa waxay dheelaan sports, ay ciyaaraan sportska, haddii aa lahayd kubadda kolayga, haddii aa lahayd kubadda caadiga footballka, waxyaabahaas oo kale. Marka joog fara badan ay soo gaari karto, shanqarta way imaaneysaa, normal waaye.
Shanqartana waa nooc kamid ah, waa calaamad kamid ah calaamadaha lagu yaqaano osteoarthritis-ka. Laakiin shanqar walboo la maqlo micnaheeda kama dhigno waxaa weeyaan osteoarthritis.
Haddaba titore, maadaama noo sheegto osteoarthritis-ka wuxuu yahay waxyaabaha markaasi sababa, haddaba sidee looga hortagi karaa cudurkan?
Waa muhiim preventionka ama maarkano ka hortagga. Mar walba waxaa la dhahaa preventionka wuxuu ka daawada waxay ka wanaagsan tahay in laga hortago. Ka hortagga sidaa hore usoo sheegnay waxaa qayb ka ah physical activity, qofka inuu maarkan maxaa lahaa jimicsi fara badan uu sameeyo, daily activity uu sameeyo. Haddii daily activity qofka uu sameeyo ama exercise fiican uu sameeyo ama socod badan uu sameeyo, muhiimadda ugu weyn qofkaas waxaa waaye uu ka yara badbaadi karaa. Laakiin qofka hadduusan wax activity ah uusan sameynin, waxay saameyn ku yeelanaysaa nolol maalmeedkiisa caadiga ah.
Ugu dambeyn titore, dabcan waxaan filayaa bulshada si titore, dabcan waxaan filayaa in bulshada ku xiran isbitaalka Kalkaal in si weyn ay u dhuuxeen mowduucan maantaan ku lafa gureene. Osteoarthritis-ka wuxuu yahay burburka ku yimaada xibnaha jirka, dee aan lahayn xibnaha gacmaha iyo jilbaha iyo xubin kastoo markaasi jirka biniaadanka ka mid ah. Osteoarthritis-ka wuxuu yahay sida loo maareeyo, calaamadihiisa iyo inta badan waxyaabaha sababa, sida looga hortago. Dabcan waxaan filayaa mowduucan si wanaagsan bulshadana ugu faa'iidaysteen. Ugu dambeyn titore, sidee loo daaweyn karaa osteoarthritis-ka ama burburka markaasi ku yimaada carjawda?
Daaweynta waxay ku xiran tahay hadba, hore waa usoo sheegnay, marxaladaha uu ku xiran tahay ha stageka uu maraayo. Stage koowaad oo kale wax daawa qofka uma baahno. Stageka labaad oo kale qofka wuxuu u baahan yahay in la siiyo talooyin caafimaad, in la siiyo oo la dhaho waxaan iyo waxaan waxaan iska yaray, ha in la dhaho maarkin waxaa la lahaa intaani intaana kaa reeban, kan ha sameynin, kan ha sameynin, kan sameey. Daawooyin caadi oo kaniiniyaal la siiyo. Kaniiniyaasha waxay isugu jira kana xanuun baabiyaal iyo daawooyin kale oo maarkin waxaa la lahaa carjawda xaggeeda kordhinayso. Sidoo kale stageka saddexaad, qofka haddii uu gaaro stageka saddexaad, wuxuu u baahnaa doonaa asagana sidoo kale mar walbaba kama maarmi doono oo maarkin waxaa la lahaa talooyinka caafimaadka anagoo siinayno daawooyinkii haddii aa leedahay kaniiniyaal iyo cirbad intaba. Laakiin stageka saddexaad wuxuu uga duwan yahay stageka labaad. Qofka waxaa la sii doonaa kaniiniyaal sidoo kale iyo cirbado, cirbad in loogu daro oo cirbadan loo yaqaano maxaa la lahaa hyaluronic acid in la siiyo cirbadaas, iyo maarkin maxaa la lahaa kaniiniyaal kaleeto iyo kaniiniga carjawda xaggeeda kordhinaya in la siiyo. Stageka afraad waa stageka ugu dambeeyay ama marxaladii ugu dambeysay. Stagekaasna gebi ahaanba waxaa burbur ku imaanaya carjawdii u dhexeeyday kala gooska. Qofkana wuxuu u baahan doonaa in loo bedelo jilibkii oo loo sameeyo wax loo yaqaano joint replacement. Haddii aa lahayd hipka, hip replacement ay noqonaysaa. Haddii aa lahayd kneega, knee replacement oo noqonaya. Shoulderka, shoulder replacement. Saasay noqonaysaa stageka ugu dambeeya daawadiisa. Sidoo kale dadka qaar i weydiiyo, bukaano badan oo aan la kulmay, waxay ku dhahaan: "Doctor, ma laga maarmi karaa qalliinka?" Qalliinka waxaa looga maarmi karaa waxaa waaye in kowda hore aan lasoo gaarin marxaladda afraad. Laakiin marxaladda afraad haddii mar la gaaro, daawooyinka kale dhan wax qofka ma ka taraayo. Sidaa wada ognahay, dadka waxay wada isticmaalaan xanuun baabi'iyayaal, ama dhakhtar ha u qoro ama yuusan u qorin, si saa'id ay u isticmaalaan. Qofka waxaa arkaysaa markaad daawo siisid wuxuu ku leeyahay daawooyinka waaba yaqaanaa, waa kaaga horeeya. Wuxuu ku leeyahay daawadan tor waa soo isticmaalay, intaasaa wada isticmaalaya. Daawo kalaa maagaysaana daawadan balqaado, wuxuu ku leeyahay waxyaabaha la yaab kale oo arkay kamid tahay. Daawo kale uu qoray, wuxuu ku leeyahay bukaankii: "Tor, daawadan horaa u isticmaala." Waaba yaqaanaaba daawooyinka dhan oo xanuun baabiyaasha. Marka taas waxay keenaysaa in daawooyinka dhan qofka markuu qaato daawada jirkiisa ay waxba ka tari weyso. Daawooyinka xanuun baabiyaasha ahna ayaga laftigooda waa daawo, Marka maxaa la dhinac marka laga eego faa'iido leh, dhinac marka laga eegana dhibaatooyinka khatarahoodii wato. Waxaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan keliyihii, beerkii qofka haddii marka maxaa la sida loogu talagalay ama si saxa uusan u qaadanin inay dhibaatooyinkaas uu la kulmi karo.
Daawadayaal, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa Kalkaal Podcast oo toddobaad kasta haadahan oo kale aad kala socon doontaan mowduucyo markaasi xasaasi ah, la talin intaba.